Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Wamo Stadium ee magaalada Kismaayo. 20kii sane ee ugu dambeysay waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaa ka soo qabsoomay tartamo kala duwan, waxaana ka soo baxay da'yar kubadda cagta ku xamaasha, kuwaas oo qaarkood gobollada dalka ka ciyaara wakhtigan. Dabayaaqada sanadkii 2013kii ayaa la bilaabay in la qorsheeyo dhismaha garoon ka duwan sidii hore, loona diyaariyo martigelinta tartamo kala duwan oo isugu jira heer degmo ilaa heer dowlad goboleed. Abriil 26keedii 2017, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa si rasmi ah u furay garoonka kubadda cagta ee Wamo, kaas oo dib u dhis heer sare ah lagu sameeyey, islamarkaasna la dhigay roog macmal ah. Madaxweynaha oo uu dhinac taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ayaa sidoo kale furay ciyaartii ugu horeysay ee lagu ciyaaro garoonka Wamo oo roog uu yaalo, taas oo muujinaysa sida loo dardargelinayo adeegyada kala duwan ee horumarka dowlad goboleedka Jubbaland. Balse 2 sano kadib waxaa isbedelay himilooyinkii laga lahaa garoonka, kaas oo lagu sheegay in uusan noqon sidii markii hore laga rabay dhismaha, islamarkaasna la isla gartay in mar kale dib loo dhiso, naqshad cusubna la hirgeliyo. Xiriirka kubadda cagta Jubbaland ayaa xaqiijiyey in garoonka dhismihiisu ay ka wada qayb qaadan doonaan xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Guud ahaan bahweynta kubadda cagta Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Kismaayo, ayaa soo dhoweeyey dhismaha cusub ee lagu sameynayo garoonka kubadda cagta Wamo Stadium. Qaar ka mid ah ciyaartoyda himiladoodu ay tahay in kubadda cagta ay ku dheelaan garoon diyaarsan ayaa bogaadiyey howlaha ka socda garoonka kubadda cagta ee Wamo.
Magacaygu waa Abdiciise Axmed Ducaale, ku magac dheer Beebeyare. Waxaan ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee gobolka ama magaalada Kismaayo. Runtii haddii aan ka hadlo dhismaha garoonka Stadium Wamo, waan soo dhaweyneynaa insha Allah ilaa haduu yiraahdo. Awalka hore waa la hagaajiyey, roog fiicanna waa la saaray. Saan filayo dadka ka howlan ama ka shaqeynayo dhismaha garoonka, macnaha dhismahan labaad, waxaan rajeynaya inuu noqdo dhismo uu ciyaartooyda ay ku qancaan.
Anoo magacayga Saciid Muuse Axmed Cali ah, kabtanka kooxda Kasiima. Waxaan ku faraxsanahay maadaama dhismaha la bilaabi rabo garoonka, waxyaalo fara badan oo iska bedelaya, maadaama ay hadda dhalinyarta iyo dadka taageeraha dhan ay meel ay fadhiistaan aysan lahayn, oo garoonka marka hore qaab qaldan loo dhisay, hadda ummad fara badanaa soo daawanayso.
Cabdi Xasan Siyaax Sanja waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii berisamaadkii kusoo guulaystay sideedii koob ee taariikhda kubadda cagta Soomaaliya galay, waxauuna si kooban u sharaxay muhiimadda uu u leeyahay Wamo Stadium in mar kale uu helo dib u habeyn ballaaran.
Warshadda Kismaayo ayaa la yidhaha, warshadda kubadda cagta waa Kismaayo. Marka saaka waxay soo kicisay garoonkii hore naloo dhiso, tiirraa taagan, maba is arko waynaba, dadkiina bannaankay fadhiisan waayeen. Marka maanta waxaa isoo kiciyey garoon cusub aan haysanaa, madaxweynea noo ballan qaaday, FIFA noo ballan qaaday, Janaayo January waa la bilaabayaa.
Garsoorayaasha dhexdhexaadiya kulamada ka dhaca garoonka kubadda cagta ee Wamo ayaa qaarkood fikirra ka dhiibtay in dib u habeyn lagu sameeyo garoonka ugu weyn deegaanada Jubbaland.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Esele. Waxaan ku suganahay salax ku yaallo aagga Farjano ee Olambika. Dhismaha garoonka waxaa waay faa'iido weyn buu leeyahay, khaasatan reer Jubbaland oo dhan, ha noqoto Gedo, ha noqoto Jubbada Dhexe, ha noqoto Afmadow, Dhoobley, faa'iido u yahay. Waa garoonka keliya oo la haysto.
Magacayga waa Garsoore Miyaara, ka tirsan xiriir kubadda cagta ee Jubbaland. Waxaan maqlay horta waa la dhisayaa, faa'iido badan uu leeyahay horta garoonka in la dhiso. Maxaa kaloo xigo garoonka ciyaartooyda u baahan yihiin in la dhiso, la hagaajiyo.
Axmed Faarax Taqal Timajilic, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland, ayaa ugu dambeyn sharaxaad naga siiyey qorshaha dib u habeynta garoonka kubadda cagta ee Wamo Stadium.
Mashruucan waxaa bixisay FIFA project waaye. Waxaa suurtogeliyey xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed baa maaragtay suurtogeliyey iyo xiriirka Jubbaland oo iskaashanaya. Mashruuca ay bixiso FIFAna iskama bixiso. Waxaa jira kambaniyo FIFA levela oo FIFA ka haysta, ka diiwaan gashan, waxaana qaadan doonaa dhismihiisa kambaniyada FIFA ka diiwaan gashan kambani ka mid a. Ma aha guri la dhisayo, ma aha jid la dhisayo, waa garoon waay. Cidda qaadanaysana Kolba maalmahan hadda horteena way imaanaysaa, waanan arki doonaa insha Allah, waa la fariisanaynaa.
Dhismaha garoonka kubadda cagta ee Waamo ayaa faa'iido weyn u ah guud ahaan bahweynta kubadda cagta ee reer Jubbaland iyo dadyaga kala duwan ee u soo aadi doona noocyada kala duwan ee isboortiska. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.